Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Axmed Maxamuud Geele, guddoomiye, waxaad shaacisay inaad bilaabaysaan tirinta shaqaalaha madax kow dhammaan gobollada Somaliland. Bal arrintaasi sida u shaqeynayso iyo sida u socoto bal warbixin kooban naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalkaysa iyo bahda Saab TV dhammaantiinba marka hore kusoo dhawaada xafiiska hay'adda shaqaalaha saaka nagu soo booqateen. Sidaad xustay, waxaanu shalay furnay qorshaha tirinta ama madax taabashada shaqaalaha dowladda. Sidaad la socoto, shaqaalaheena dowladdu marba xaalad iyo xilli kala duwan bay ku qormayeen. Intaana waxa ku dhacayeen ama baxaan ama dhintaan ama dhoofaan ama xaalad ku dhacaysay. Wargelinta hay'adda shaqaalaha loo soo wargeliyaa marmar bay koobnayd oo inaan xog badan ka hayn. Sidoo kale waxaa jira tuulooyin tiro badan oo annaga riboodkaan hayna tahay inay shaqaalo badan u joogo, caafimaad iyo waxbarasho iyo macallimiin ay u buuxaan, laakiin xaqiiqda dhabteen hayna ay tahay inaanay dadkaasi jirin amaanay joogin. Tuuladiina way hafran tahay, qarankiina mishaar beena amaan jirin baa laga qaataa. Mashruucan tirinta madax taabashada shaqaalaha dowladduna shalay qorshihiisii dhammaystirnay, arrimahaasuu soo ogaan doonaa. Sidoo kale caagla uun ma raadinayne, xog baynu soo heli doonaa. Shaqaalaha dowladdu maxay ka cabanayaan, maxay tirsanayaan, maxay tabanayaan, yaa darajo aan tiisii ahayn ku shaqeeya, yaa ciil ama cidhiidhi ka dareemaya darajadan uu ku shaqeeya inaanu u qalmin ee ay ahayd in loo bedelo, yaa darajo ku saa'ida ku shaqeeya oo u baahan in la dhimo darajadiisa oo wixii hanaankiisu ahaa oo ku qaato. Marka waa mashruuc walaal inahaas eegaya.
Guddoomiye, mashruucan waa markii horreysay aad bilowdaan Somaliland inta ay jirtay. Dad badan waxay tilmaamaan in shaqo la'aan badan ka jirta Somaliland, taasna waxaa qayb ka ah hay'adaha dowladda inta badan iyo wasaaradaha inay jiraan caagayaal ama dad dhowr meelood ka shaqeeyo lacag ku qaata. Taana haddii wax laga qabto ay wax badan shaqo la'aanta ka qaban lahayd. Idinku ma rumaysan tihiin inay arrintaasi jirto, waxna aad ka qabanaysaan, arrintiina inay soo koobi karto?
Bismillahi raxmaan, walaal waa su'aal wanaagsan. Waa dabcan shaqadoonka iyo shaqa la'aantu qaranka Somaliland dhalinyaradiisa aad bay u haysataa. Si kuwaas ay fursad u helaanna waxaa lagama maarmaana googoyska iyo gofanaha, caaglaha iyo caajiska qaranka ku dhex jira in laga nadiifiyo si ay kuwaasi fursad wanaagsan ay u helaan. Waan dareensanahay waanan aaminsanahay in tiro badan oo kuwaasa aynu soo heli doonno oo inta broseskan iyo nidaamkan aan ku dhex jirno ay soo bixi doonaan. Marka waa bishaaro runtii dhinac marka loo eego, waxay bishaaro u tahay intii shaqadoonka ahayd, sina waa u guhaadiya ka nixino ninkii cashuurta qaranka fadhiga ku qaaday islahaa ama isagoo qurbaha joogay weli lacagka kuu socotay islahaa ee ka xishoon waayey baa gacan adag ay nidaamkani kusoo qaban doonaan haddii aan la idhaahdo.
Markaad qiyaasta guddoomiye, shaqaalaha tirada guud ee Soomaaliya, shaqaalaha dowladda idiin diiwaan gelisan imisa lagu qiyaasaa?
Tirada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland diiwaanka shan walaa waa 16,000 oo shaqaale dowladeeda. 16,000 baa annaga iminka kaydka diiwaanka qaranka noogu jiray inay yihiin shaqaale qaran oo u adeegaa qaybaha kala duwan ee dowladda.
Mashruucan madax ka taabashada shaqaalaha dowladda ama tirintu muddo intee le'eg ayuu soconayaa, goormuu bilaamaya, xageesuu ka bilaamaya?
Walaal waad mahadsan tahay. Mashruucan waxaan ugu talagalnay sanad ku dhowaad baan iminka qaabayntiisa iyo qurxintiisa aan wadnay. Way jireen madax taabashooyin hore marmar hay'adda shaqaaluhu isku dayday inay qabato, laakiin caqabadaha hor yaallay saddex shay oo waaweyn bay ahaayeen. Kow, gaadiid lagu gaadho. Labo, shirkad adeegaana la qabato oo khubaro caalami ah oo nagala talisa sida madax taabasho loo sameeyo. Iyo saddex, in indhaha iyo faraha qalabkii lagu qaadayay la keeno. Shalay waxaynu shaacinayna intiiba inay dhammaystirantay. 8 gaadhi oo kuwa xaaladda iyo xilliga adag socon kara ah baanu hay'adda shaqaalaha usoo helnay. Sidoo kale qalabkii indhaha iyo faraha lagu qaadayay oo lacag badan runtii nagu joogay baanu iyadana aanu keenno la qaaba tii aynu doorashooyinkii waagii dhaweed aynu ku galnay. Sidoo kale khubro caalami oo nagala taliya arrimahan qabashadoodana iyaduna muhiim bay idin la helo. Saddexdiiba maanta Ilaahay fadligiisa way diyaarsan yihiin oo waxay u diyaarsan yihiin inay hawl galaan.
Guddoomiye, mashruucan waa ballaadhan yahay waana culus yahay, waxaana muuqda inuu caqabado badan idinku keeni doono. Sidee baad uga tabaabushaysteen arrintaas?
Walaal uu ballaadhan yahay oo waa ku tuulo iyo geed iyo guri walba galaya in qofkii shaqaalaha ahaa inuu joogay in kale lasoo hubiyo waa dhab. Culays iyo iska caabin inuu yeelanayana waan dareensannahay, laakiin markaynu xirfadeenna hagaajinno, qorshaheenna hagaajinno, si hannaan wanaagsan aynu u galno, qof qaranka ka sarreeya ma jiro. Sharcigaa ugu sarreeyo, qof sharciga ka sarreeya ma jiro. Waar haddaad shaqaysana waad mahadsan tahay, wixii aad ka cabanaysa noo sheegan wax kaaga qabanay. Haddaanad ummadda u shaqaynna qaranka dhigbax baad ku tahay dhaaf. Waxaan isleeyahay dowladda cusub ee iminka xilka qabatayna waa go'aamo masiiriya oo ay ku dhiiran karto inay iyaduna tallaabooyinka wanaagsan ee ku bilaabi karta qarannimadeeda ay tahay. Marka nin sharciga ka sarreeya ma jiro.
Dhaqaalo badan baa ku baxaya, waanu ballaaran yahay. Yaa idinka caawinaya dhaqaalaha intee laga ku baxaya mashruucan?
Ilaahay fadliga walaalkani wuxuu qayb ka yahay ama qorshihii koowaad uu ka yahay mashruuc ballanqaadkiisa Ay lahaayeen Bankiga Adduunka ama World Banku inay caawinayaan ay ballanqaadkiisa lahaayeen. Innaga waxaa laynooga baahnaa qorshihii iyo dhiilkii inaan tolanno si wanaagsan, inaan u hanaanino una habayno mashruucan. Lacagta ku baxaysa, tirintiisa, madax taabashadiisa, gaadiidka lagu shaqaynayo, habeendhaxa dadka shaqaynaya, kuwaasoo dhan wax naga caawinaya Bankiga Adduunka.
Markuu gabagababo ama uu dhammaado ama aad ku guulaysataan, maxaa is leedahay maxsuul ka soo baxay ama faa'iida laga heli karo muxuu noqon karaa?
Waa su-aal aad u wanaagsan walaalo. Shaqo walbaba qiimo ma leh haddaanay lahayn waxay ku dhammaanayso ama meel qaranku uga faa'iidaysanayo. Dhammaadka shaqadan waxaan ku rajo weynahay, kow, shaqaale qaran oo nadiifa oon caagle iyo caajis iyo sidaynu u sheegnay googoys iyo gofana toona una ku dhex jirin, shaqaale soo shaqo tagoon dhammaystiran. Labo, fursado shaqo abuuraya oo tiradaa aanu heli doonnay ciid tirada ka badani beddelkeyga suuqa laga qaadan doonaayo adeegayaal wanaagsan oo umadeed baa imani. Markaa shaqa abuur baa la heli tiro badan oo baaxad leh. Waxaa la heli shaqaale qaran oo nadiifa oo tiro tirsan oo tiro kooban. Waxaa la heli doonaa in baahiyahooga laga jawaabo. Waxaa la heli doonaa in siyaasadii ku habboonaa loo diyaariyo. Waxaa iman doona siyaasadii howlgabka, tirada aynu soo ogaanay inay gabowday u baahan tahay in qaranka laga saaro, hanaan wanaagsan baynu ku saari. Waxaa imanay siyaasaddii tababarkooga iyo kobcintooda. Waxaa imanay siyaasaddii tartanka. Waxaa imanay siyaasaddii kaalin walba in loo qoro waxa looga baahan yahay inuu qofku qabto. Haddaad agaasimo guud doonayso, haddaad agaasimo waaxeed doonayso, haddaad shaqaale doonayso, mid walba maxaa loo baahan yahay inaad ku shaqaysato. Waxaa iman doonta in shaqo walba la qoro waxaan caddaanku dhahan TORskeyga ama waajibaadka shaqee hawshaasi leedahay. Arrimahaasoo dhani shaqadana way hagaajinayaan, shaqaalahana way nadiifinayaan, shaqadoonkana way soo dhaweynayaan.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo ogta inta shaqaysa iyo intaan shaqayn baa badan. Muddaad fadhiday, maxaad odhan kartaa dhibaatooyinkii ugu badnaa ama aad dareemi karta kaa soo marinta kursiga fadhiday?
Walaal, waa dhab. Annagu waxaan nahay hay'adda shaqaalaha dowladda. Dowladduna waa shaqabixiyaha ugu weyna qaranka Somaliland, weliba gaar ahaan dalalka horuu maray. Dowladuhu maaha shaqabixiyaasha waaweyn oo shirkado iyo waxaa jira warshado waaweyn oo dadku u shaqo tagaan oo indhaha qaranka dadka waxaa lagu jeediyaa meelaha kale ee gaarka loo leeyahay. Somaliland maadaama ayna dhaqaalaha badan iyo shirkadaha iyo warshadaha waaweyn aanay joogin, dowladdu waxay dusha u ridatay inay noqoto shaqabixiyaha koowaad ee qaranka. Sidaa darteed buu culayska shaqadoonku inta badan oo dowladda ugu duldhacaa. Muddooyinkan shaqaynaya, guud ahaanba intii Somaliland shaqaynaysay, dadaal weyn waxay ugu jirtaa shaqasiinta shaqaalaha kala duwan ee qaranka. Sidoo kale waxay xoogga saartaa in shaqo walba oo bannaanaata cadaalad lagu kala helo. Intaynu helayno Ilaahay baa qoraya, laakiin inta qoran inay cadaalad ku kala heshaay waa fiirada koobaad iyo indha ku haynta qaranka. Waxa labaysa oo hay'addani u igman tahay adeegga inay ka daba tagto oo idinka aan idin weydiinno: war shaqaalihii aan qornay si fiican bay idinku adeegaan? Wasaaradaha kala duwan markaad joogtaan saacadihii loogu talagalay ma shaqeeyaan? Adeeggii ay bixinayeen iyagoon sagsaag lahayn ma ku siiyaan? Hadda waxaanu xoog saari doonaa muddooyinka soo socda adeegga. Qofku hadduu wasaarad dowladeed tago inaan la sagsaagin, inaan la saluugin, inaan la afxumayn, uu adeeg wanaagsan oo nadiif helo. Marka qaybaha kala duwan bay hay'adduna u igman tahay. Dadaal badanna waxay ugu jirtaa shaqo helid tiro badan inay shaqaalaha kolba siiso. Mushkiladaha walaa lagu waaweyno waa ka mas-uul ahaan aan dareemayo, ka aan dhalinyar ahaanba dareemayo, shaqa la'aan tiro badan oon arko oo runtii qof wax soo bartay oo soo dadaalay oo muddo badan waxbarasho kusoo jiray oo markuu dhameeyey shaqo qarankii siin kari laayay waa caqabadaha ugu badan ee qalbigayga xanuuniya oo shakhsiyad ama qaran ahaaneed. Marka se la yidhaha shaqada qaranka maxaa culays kaa hor yimid, culays ma aragno, xoog baanu ugu shaqaynaa. Shaqo walbaba riixriix bay leedahay, iska caabin bay leedahay, ama maamulkaad la shaqaynaysa ha noqoto ama cid kale ha noqotay, riixriixid bay leedahay, laakiin dulqaad, dareen iyo dagaal adag baanu hay'addeeda ku wadnaa.
Maxay tahay fariinta u dambeysa u diri doonto hawshan shaqaalaha Somaliland maadaamaad madaxtirin bilaamaysaan, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Shaqaalaha dowladda intii cidhiidhiga iyo ciilka iyo cabashada ka qabtay darajada ay ku shaqeeyaan, siyaasadda lagu dhaqo wax kala dhinaayeen, iyagoo arkayey wiil intuu iskaga qorayay haddana aan garab joogin oo fadhigiisa mishaar ku qaata, intaaba iyaga waanu bishaaraynaa. Waxaa leeyahay nidaamkii idin kala hufayey hadduu soo socdaa. Waxaan halkan uga goodinayna cid walba saan horey u xusay oo mishaarkaa yare laga soo qaaday cashuurta islaanta islahayd fadhiga iyo jiifka ku qaado, hadduu garan waayey inay xaaraan ku tahay, annagaa xoog kaga soo qaadi doona oo qaranka ka saari doona haddii alla idhaa. Fariinteeda u dambeysa waxa weeye shaqaalaha markaanu soo baahinno xilliyada ay wasaaradooga diyaar ku ahaanayaan ha la helo uu maqan yahay iyo iminku yar baxay noqon maysa mid kaa samata bixisa tallaabooyinka adiga hay'adda shaqaaluhu maagantay.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Kaasoo waxaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Maxamed Geele oo aan xog waraysi kooban kula yeelanay xafiiskiisa maanta aan soo boqonay. Guddoomiye, aad ayaad mahadsan tahay.